الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii afraad كتابkii صفوة الزبد للإمام شهاب الدين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaamayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayh: أحكام شرع الله سبع تقسم: الفرض والمندوب والمحرم، والرابع المكروه ثم ما أبيح، والسادس الباطل واختم بالصحيح. فالفرض ما في فعله الثواب، كذا على تاركه العقاب، ومنه مفروض على الكفاية كرد تسليم من الجماعة، والسنة المثاب من قد فعله ولم يعاقب امرؤ إن أهمله، ومنه مسنون على الكفاية كالبدء بالسلام من جماعة. أما الحرام فالثواب يحصل لتارك وآثم من يفعل، وفاعل المكروه لم يعذب، بل إن يكف لامتثال يثب. نسخة كلنا: وفاعل المكروه لم يعاقب، بل إن يكف لامتثال يثب. وخص ما يباح باستواء الفعل والترك على السواء، لكن إذا نوى بأكله القوى لطاعة الله له ما قد نوى. أما الصحيح في العبادات فما وافق شرع الله فيما حكم، وفي المعاملات ما ترتبت عليه آثار بعقد ثبتت، والباطل الفاسد للصحيح ضد، وهو الذي بعض شروطه فقد، واستثن موجودا كما لو عدما، كواجد الماء إذا تيمما، ومنه معدوم كموجود مثل، كدية تورث عن شخص قتل. Shaykhu raxmatullaahi calayhi qeybtan u dambaysa muqadimadii kitaabkiisa waxa uu kaga waramayaa masaa'il cilmiga usuululfiqhi la yidhaahdo lagu daraaseeyo, qofkii fiqiga dhiganayana uu u baahan yahay, oo isaga badan mustalaxaad ama ereyo macno gaara culammadu ay ula jeedaan in qofku uu macnahoodaa barto. Waa ereyo kugu iman doona markaad fiqigii dhiganayso. Waxaasi waa waajib baa lagu odhan, kaasi waa sunne, kaasi waa xaaraan, kaasi waa makruuh, kaasi wuu ansaxay, kaasi waa faasid ama waa baatil oo muu ansixin. Maxaa loola jeedaa markaa ereyadani? Maqsuudkooda iyo waxaa loogala jeedaa waxa uu yahay ayuu sheekhu intan inagu baraya. Wuxuu yidhi: axkaamu sharci illaahi sabcun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa axkaamtiisu waa toddoba, oo yacni waxa weeyaan sharciga Ilaahay axkaamta lagu sheego ee waxa weeye ashyaadii axkaamta la siinayaa waa toddobadaa. Shan ka mida waxaa loo yaqaanaa alaxkaam altakliifiya, waa shanta hore. Labada dambe iyagu waxaa la yidhaahdaa alaxkaam alwadciya. Haddaba sharciga Ilahay axkaamtiisu waa toddobadaasuu yidhi. Axkaamta takliifiga ah oo qeybta hore ah waa shantaa uu sheegay uun. Axkaamta wadciga ahna.
Labada ugu badan ee kuwa kalena la odhan karo iyaga ayuunbay u adeegayaan, laakiin waxaa jira kuwo kaloo iyaguna axkaam wadciya la yidhaahdo, magacyo kale leh oynu dib ka tilmaami doono. Axkaamu sharcillaahi sabcun, sabcatun ayaa dee qiyaasku ahaa, ilan axkaamtii waa jamcu xukm, xukmna waa mudakar ayaanu saamaxaynin. Deetana axkaamu sharci illaahi sabcun, kol haddii aan wixii la tirinayay cadadka loo idaafaynna way iska bannaan tahay bay ahaan, tadkiirka iyo ta'niiskuba wuu iskaga bannaanyay. Tuqsamu markaa waa la qaybiyaa axkaamta ilaahayo, dee waxaa loo qaybiyaa toddobada. Maxay yihiin markaa toddobadii? Alfa markaa tuqsamu waa la qaybiyaa axkaamta ay ilaa tilka asabci, toddobadaasaa loo qaybiya ama tilka asabcati. Waaya wuxuu yidhi alfardu ka koobaad waa maxay? Waa faralkii. Waalmanduubu iyo wixii la sunneeyey, waalmuxaramu wixii xaaraanta ahaa, waalraabicu ka afraad almakruuhu wixii la karaahiyeystay, uma maa ubiixa ka shanaad wuxuu noqonayaa wixii la ibaaxeeyey, la baneeyey, mubaaxa ahaa. Wasaadisu lbaailu ka lixaad waa baailkii. Wakhtin bisaxiix waxaad ku soo khatintaa oo ugu dambeeya saxiixi. Yacnii axkaamta acmaashii bani aadamku ay qabanayeen axkaamta ku tacalluqaysaa waa toddobada. Wixii aynu qabanayna ama waajib buu noqonaya, ama sunnuu noqonaya, ama xaaraan buu noqonaya, ama makruuh buu noqonaya, ama wuxuu noqonayaa mubaax. Sidoo kale dhinac kale marka laga eego, ama wax ansaxay buu noqonayaa ama wax aan ansixin. Saasaa markaa toddobadii loogu qaybinaya. Waxaan markaa toddobada u qaybsamayaa waa ficilkeennii. Xukunka uu qaadanayo isaga waxaa la odhanayaa wujuub. Hadduu wixii waajib yahay, camalkii markuu waajib noqdo, xukunkiisiina waxaa la odhanaya waa waajibnimo, waa wujuub. Hadduu xaaraan noqdo, camalkii xaaraan buu noqonayaa, xukunkiina xurma. Marka sheekhu inkastuu axkaamu sharcilahi yidhi, axkaamtii yidhi, haddana waxaanu marka dambe qaybiyey waa ficilkeennii, oo inaga ficilkeennii baa intan noqonaya waajib iyo manduub iyo muxaram. Alfardu ka koobaad waa fardigii. Fardigu sidiisa waxa wey waa alqatc, waa wixii la gooyo. Farada shay qatacahu, wuu gooyey. Waxaa kale oo markaa fardi la yidhahdaa wixii xatmiya, wixii lagama maarmaanay waxa weeyaan aan laga tegi karin ee laazimka ah. Markaa iminka macnaha luzuumkaa loo jeedaayo, fardigan waa wixii laazimka ahaa ee bani aadamku inay ka tagaan aan la ogolayn. Manduub isagu waa wixii dadka loogu baaqay. Nadbigu waa baaq, in dadka la ydhaha waxaa yeela oo loogu baaqo. Culamadu markaa de wixii dadka loogu baaqay waajibna wuu noqon karaa, sunana wuu noqon karaaye, waxay si istilaax ahaana nadbi u isticmaalaan uun wixii aan dadka lagu waajibin, loogu baaqee, loogu yeedhay, sameeye la yidhi, laakiin aan lagu waajibin ayay magacaa nadbi ahlulcilmigu ayuu isticmaalaan. Marka wuxuu ahaa isaguna manduubun ilayhi, oo nadabadu waxay ku gudubtaa ilaa ayay ugu gudubtaa ficilka, qofka ayay mafcuulka tooska markaa u qaadataayo. Nadabtu zaydan ilaa ficli kada, ninkii Zayd ahaa baan waxaan ugu baaqay inuu waxaa sameeyo. Marka manduubku waa Zayd, ficilkiina muxuu noqonayaa manduub ilayhi, manduubun ilayhi. Laakiin culammadu ficilkii laftiisii ayuunbay markii de kelmadda isticmaalkeedii uu batay ayay intay manduubun ilayhi odhan lahayn oo hadal dheer uu noqon lahaa, way iska soo gaabiyeenoo manduub bay iska yidhaahdeen. Waxaynu soo marayey darsigeennii hore ka amri macruufin wa nahyi lmunkari. Saa taqaanaan, nahyi cani lmunkar bay ahayd, ilan can bay ku gudubtahay. Lata'muruna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkar, ama ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari. Munkarka can baa gelaysa, tanhawna cani lmunkar. Hadhow markaad mastarkii keentana annahyu cani lmunkar baad odhanaysaa. Laakiin sheekhu saad arkaysaan waa nahyilmunkari un buu yidhi, xarafkii meesha ka dhex tuuray.
Waxaa la yidhahdaa alxadfu waliisaal baa la yidhahdaa, inta xarafkii la gooyo wixii mafcuul toos looga dhigo. Markaa de iskama banaano oo wax iska furan. Xudifa nasbu lilmunjari naqlan, waa meelo uun ay ku soo aroortay uun intii carab la arkay iyagoo mararka qaarkood saa ku samaynaya ayuunbaa lagu sameeya. Haddana mararka qaarkood culammadu waa iskaga ballaarsadaan meelaha qaarkood oo aan la maqal way iskaga maaragtay. Iminka de gabaygii baaba ku kalifaya sheekhiyo nadmigii si aanu maarata tixi u jabin ayuu mararka qaarkood sidaa u samaynaya. Laakiin tan manduubta culammadu saasay isaga isticmaalaanoo ilayhida way ka jaraan. Marka manduubku waxa weeye waa wixii sunna, sheekha inoo tacriifin doona. Almuxaramu waa ism mafcuuloo laga keenay xaramahu, bimacnaa manacahu, wixii waa la diiday marka la yidhahdo ayaa xarama la yidhahdo. Waraabicu almakruuh buu yihi, kii afraad waa makruuhi, isaguna waa ism mafcuuloo kariha laga keenay, kariha wuu nacay wey, makruuh markaa wixii la nacay. Dee xaaraantaba Ilaahay waa necab yahay, laakiin waan isilaax weeyaanoo culamadii ayaa labadan wixii Ilaahay necbaabaa laba qaybooda, wax dadkii xaaraan ka ah iyo wax hadday sameeyaan aanay ku dambaabeyn. Labadiibana Ilaahay waa necab yahay. Marka labadii in la kala duwo oo magac loo kala bixiyo ayay culamadu u baahdeen. Deetana kii dee lagu dambaabaya xaaraan bay yidhahdeen, kii aan lagu dambaabayn laakiin isagana Ilaahay uu necbaana makruuh bay yidhaahdeen. Uma maa ubiix, waxaa isaguna kusii xigaya buu yihi afartaa wixii mubaaxa ahaa. Mubaax waa wax la fasaxay, tacriifkiisana sheekha inoo sheegi doono, waa wixii inaad samaysay inaad ka tagta labaduba ay kuu sinaayeen. Wuxuu yidhi wasaadisu lbaailu, ka lixaad waa camalkii baailka ahaa. Markaa dee baailnimadani iyadu waxay ka hadlaysaa macno kale oo kuwii hore ka baxsay. Kuwii hore waxaan ma lagu ogolyahay mise laguma ogolay ka hadlaysay. Halkan iminkana ma ansaxay mise ma ansixin, iyadu waa su'aal kale. Wixii hore shantii hore waxay ku tacalluqayeen waxaan ma laguu diray, ma laguu ogol yahay, xaggaasi ka hadlayeen. Laakiin xaggani wixii wax hagaagay ma yahay mise ma hagaagin, su-aashaas ayuu ka jawaabayaano. Wixii hagaagayna saxiix baa la odhanaya, waqtin bisaxiix waa ka ku yidhi. Wixii aan hagaaginna baail baa la odhanaya. Wuxuu yidhi hadaba isagoo inoo tacriifinaya, falfardu fardigu maa fii ficlihi thawaabu, maa wixii weeyi athawaabu abaalmarini ay fii ficlihi falidiisa ay ku jirtay. Wixii abaalmarin laga helayey samayntiisa iyo falidiisa ayaa waxaa la yidhaahdaa fardi. Intaasoo keliya maahee, kadaa calaa taarikihi alciqaabu, kadaa saasoo kale alciqaabu ciqaabina ay ahayd calaa taarikihi qofkii markaa ka tegey. Marka waajibkii maxaa la odhanaya ama fardigii? Waa wixii qofku markuu sameeyana abaalmarin uu helayo, markuu ka tagana ciqaab uu mutaysanayo, ciqaab uu mutaysanaya ayaa waxaan waa waajib. Waxaan waa waajib maxaa loola jeedaa? Haddaad samaysa Ilaahay abaalmarin buu kaa siinaya, uu kaa abaalmarinaya. Haddaad ka tagtana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq kugu leeyay inuu kugu ciqaabo, oo waxaad ku mutaysan kartaa ciqaab baad ku mutaysanaysaa haddii Ilaahay kugu qaadayo iyo hadduu kaa cafinayaba. Marka taarikihi kada, yani kamaa habata fii ficlihi thawaab yahbutu calaa taarikihi alciqaab. Sida markaa samayntiisiiba abaalmarin qofka loogu siiyey, ka tegiddiisana wixii lagu ciqaabayay ayaa faradkii u noqonaya. Falfardu maa fii ficlihi thawaabu kada calaa taarikihi alciqaabu. Marka alciqaabu calaa taarikihi baa mubtadiya khabarkiya, kadaaduna waa iska markaa jaariya majruur mutacaliq, xaal baad ka dhigi kartaa. Alciqaabu calaa taarikihi kada xaaluu yahay sida kaa hore oo kale oo yani kan ayuu isaguna ka ratiban yahay. Sida kaa hore hawaabku uu ficilkiisa uga ratibna ayaa ciqaabtuna ay tarkigiisii uga ratibmaysa. Wa minhu mafruudu cala alkifaayati ka raddi tasliimin min aljamaacati. Faralkiiba haddaba laba u qaybsamaya, wixii waajibkaa waa laba. Wa minhu haddaba kan waxaa ka mida buu ku yidhi mafruudun mid la faral yeelay cala alkifaayati, calaa wajhi alkifaayati, qaab kifaayanimo. Kifaayadu waa maxay? Waa in dadkii lagula khitaabee lagula hadlay qayb ka mid ihi inay samaysa ay ku filaato.
Dadkii waxaan lagula hadlay ee amarkani lagula khitaabay in qayb kamidihii haddii ay samayso intii kale ay kaga filaanayso ayaa kifaaya le. Kifaaya waa ku filaansho, oo marka hadday cidi samayso intii kale way kaga filaatay wey. Wa minhu mafruudun cala alkifaayati. Marka waxaa ka mida faralkii qayb fardu kifaaya ah oo haddii dadkii inay samayso intii kale waajibku ka dhacayo. Ka raddi tasliimin min aljamaacati, sida celinta salaantii ka dhacaysay ka imanaysay koox dhankeed. Kooxda waxaa ka imanaya waa raddiga, waa celinta, celintii salaanta ee jamac ay salaan celinayeen way ka jawaabayeen, mid baa ku filan. Idinkoo kooxa haddii assalaamu calaykum laydin yidhaahdo inaad jawaabtaan baa waajibtay, ood salaantii celisaanoo waa waajib. Haddaba ma dhammaantiin inaad wada jawaabtaan baa mise qayb baa ku filan? Haddii in idinkii idinka mid ay wacalaykum assalaam tiraahdo intii kale waajibku waa ka dhacay, ajarkii isagaa la gooni noqday oo kaa radiyey salaantu ajrigii radinta isagaa iskale, idinku waxba kuma lihidin. Laakiin isagaaba idin ixsaan falayoo waajibkiibuu idinka riday. Culamada islaamka qaarkood baa yidhi fardu kifaayaha ka fadli badan fardu caynka. Fardu caynka waa waxa qof walba laga doonayo, oo muxuu uga fadli badan yahay? Waxay yidhahdeen fardu kifaayaha dee waxa weeye markaad camalkii la timaado ummaddii o dhan baad u ixsaan falaysaa ood ka ridaysaa waajibkii. Kan kale ee fardu caynkana dee adiguunbaa waajibkii iska ridaya, dadkii nafci maad gaadhsiinin. Marka waxay yidhahdeen fardu kifaayahaaba ka fadli badan, laakiin laguma waafaqin. Fardu caynka ayaa ka fadli badan baa la yidhiyo waajibintan sharcigu uu dadkii oo dhan ku waajibiyey laleeyahay qof walowba iskaabaa lagaaga doonayaa, waxay tusinaysaa waxaan inuu muhim yahay oo ka kale uu ka muhiimsan yahay, oo sharcigu uu kan markaa waxa weeyaan aada u doonayo si ka badan sida uu kan kale u doonayo. Saas awgeed fardu caynka ayaa ka fadli badan bay yihahdeen qoladaa kalena fardu kifaaye. Wa minhu haddaba faralkii waxaa ka mida mafruudun, wax waajiba oo cala alkifaayati, laakiin qaab kifaayanimo oo yacni haddii dadkii qaybi samayso kuwii kale oo faralku ka dhacayo. Ka raddi tasliimin waa sida salaan celintii min aljamaacati koox dhankeed ka imanaysae ay kooxi markaa salaan celinaysay. Jamaacadan la sheegaya waa jamaacadii salaanta radinaysay, xaggooda markaa raddigu uu ka imanayey fardu kifaaya raddigaasi ku yahayoo qayb ka mid hadday la timaado intii kale waxa weeye waa ka dhacay waajibku. Kii kale qaybtii kale maxay noqonaysaa? Fardu caynkii bay noqonaysaa marka. Wasunnatu lmuthaabu man qad facalah walam yucaaqab imru'un in ahmalah. Wasunnatu sunnadu almuthaabu man waa kii la abaal marinayey qof qad facalahu sameeyey, walam yucaaqab aan la ciqaabayn imru'un qof in ahmalahu haddii uu dayaco ka tago. Sunnuhu waa maxay? Sunnuhu waa wixii la abaal marinayay qofka sameeya. Almuthaabu man qad facala, mantu waa naa'ibu faacilkii muhaab. Almuthaabu man, sunnadu waa tii la abaal marinayey qof qad facalahu sameeyey, qof sameeyey kii la abaal marinayey ayaa sunno la yidhaahdaa. Oo dee waajibkuwa saasuu ahaaye, waajibka qofkii sameyey waa la abaal marinayey. Waxay ku kala duwan yihiin walam yucaaqab imru'un in ahmalahu, qofkiina aan la ciqaabaynin haddii uu ka tago. Markaa halkaasay ku kala tegeen waajibkii iyo sunnihii. Labadiiba waa laba laynaga doonayo, waa laba camaloo laynoo diray oo inaynu la nimaado la doonayo. Laakiin midna haddaynu ka tagno ciqaab baynu xaq ayaynu mutaysanayna, midna haddii aynu ka tagno fadli iyo ajarun bayna dhaafaye, laakiin dembi ma mutaysanayno. Waxaa dadku marar fara badan ay ku odhanayan waxaas ma waajib baa sheekh mise waa iska sunne? Wuxuu markaa yar doonayaa hadduu iska sunno yahay inuu faraha ka qaado. Marka waa sunna marka lagu leeyahay iskaga tag maaha, waa sunne marka lagu macnaheedu waa maxay? Waa samee. Haddaad sameydo ma dembaabin, laakiin dee ajrigii iyo khayr badan baa ku dhaafay oo ku seegay. Wa minhu masnuunun cala alkifaayati kalbad'i bisalaami min jamaacati. Wa minhu haddaba waxaa ka mid a sunnihii isna waa qaybsamaaye, masnuunun cala alkifaayati, ku loo sunneeyey qaab markaa kifaaya isaguna oo sunna kifaa'iya ah, sunnatu kifaaya jira. Kalbadi bisalaami waa sida bilowgii salaanta min jamaacati ee koox dhankeed ka imanayay. Salaantii kooxi ay qolo kale salaamayso salaanta ku bilaabaysay.
Waa sunnatu kifaaya, waa sunno aan waxa weeyaan qof kasta laga doonaya kooxdii. Waxaa la doonaya kooxdii markay timaado, cid u timaado, in ay salaamaan. Haddii markaa midi uu salaamo, intii kale sunnihii wuu ka dhacayo, waxa weeyaan xilkaasi xil markaa la gutay ayuu noqonaya. Markaa sunnaduna qayb kifaayahana way leedahay, qayb faralana, qayb caynana way leedahay. Sunna cayniya iyo sunna kifaa'iya bay labadiiba sunnadiina ay kala leedahay. Waa inaad iyadana saa ula socoto. Laakiin sunnada kifaa'igii way yar tahay, ma badna. Culamada qaarkood baa yidhi waaba xabaddan oo keliya, laakiin sax maaha. Sunnayaal kale oo sunna kifaa'iya ihi iyaguna way jiraan, laakiin ma badna, waxyaalo kooban wey. Waxyaalaha ay culammadu ay ku tiriyaan sunnada kifaa'iga waxaa ka mid a tashmiit alcaatis. Kolkuu qofkii intuu hindhiso alxamdu lilah yidhaahdo, kuwii ag fadhiyey waa inay waxa weeyaan maqlayey, waa inay cid kamidii tiraahdo yarxamuka allah. Yarxamuka allahdaasi waa sunne, waana sunna kifaaya bay yidhahdeen, sunnatu kifaaya weeyaano. Qayb ka mid ihi haddii ay ku tiraahdo, sunnahaasi waa xasilayo, wuu dhacay. Markaa sunnihiina sunna kifaaya iyo sunna cayniya ayay u kala baxaysaa, saa ula soco. Ama alxaraamu fathawaabu yaxsulu litaariki man yafcalu. Ama alxaraamu, xaaraantii iyada wixii la leeyahy waa xaaraan, macnaheedu waa maxay? Fathawaabu abaalmarin baa yaxsulu u dhacaysa litaarikin qofkii dar Ilaahay waxaan uga tegey. Wa aathimun man yafcalu, waman yafcalu kii samaynayeyna aathimun mid markaa dembaabayo. Waxani waa xaaraan marka lagu leeyahay, maxaa loola jeedaa? Qofkii dar alle uga tegay abaalmarin buu helayaa wey. Kii wixii sameeyeyna, wixii waa xaaraan la yidhi, qofkii sameeyeyna waa mid markaa isaguna dembaabay weeya. Wa faacilu lmakruuhi lam yucaaqabi bal in yakufa limtithaalin yuhabi. Halkaa markaa nusakdu sir khilaafsan tahay, lam yucaaqabi iyo lam yucadabi. Xagga qaafiye ahaan wasanku labadaba waa caadi, laakiin qaafiye ahaan lam yucadabtaa fiican, tan kale ceeb baa ku jiraysa. Wa faacilulmakruuhi, qofkii sameeyey waxaa la neceb yahay, makruuha la yidhaahdo, lam yucaaqab, ninkaa isagaa la ciqaabi maayo. Bal in yakufa, se haddii uu uga joogsado waxani limtithaalin dar Ilaahay, isagoo Ilaahay amarkiisa fulinaya hadduu ka joogsado, yuhabi, yuhab, waa la abaalmarin. Makruuh iyo xaaraan waxay wadaagaan labaduba wax layna yidhi iska daaye oo Ilaahay neceb yahay. Laakiin xaaraantu haddii qofkii uu ku dhaco waa dembaabaya, makruuhana hadduu ku dhaco ma dembaabayo. Labadabana kii dar Ilaahay uga tegey wuxuu noqonayaa mid abaalmarin hela. Marka lam yucaaqabi iyo lam yucadabi waa isku macno. Lam yucadabi lama cadaabayo, bal in yakufa limtithaalin yusabi. Lakiin lam yucaaqabi halkaa alif baa ku dhex jira, sa arkaysaan yucaaqab, yusabna kuma jira alifkii. Marka alifka noocaasa tasiis baa la, alif tasiis baa la yidhahdaa qolyahan caruudka dhigta ama qawaafida, cilmulqawaafiga. Marka haddii alifkaa la arko, waxaa la doonayaa beytka dambena inuu ku jiro, shadriga dambe maarata inuu isagana ku jiro ayaa la doonaya. Marka hadda shadrigii dambena kuma jiro, marka taa bilaa alifkii lam yucadabi ayaa wanaagsan. Haddii kale ceeb sinaad la yidhahdo, sinaadu ta'siis ayaa dhacaysa. Lam yucaaqabi dee lam yucaaqab bay ahayd, laakiin waxaa la sameeyaa waxaa sukuunta lihi markii uu gabayga ku jiro xagga dambe qaafiyada uu dhaco. Qaafiyadu waxay u kala qaybsantaa mutlaqa iyo muqayada. Qaafiya muqayada waa ta sukuunta leh ee sukuunta lagu maaratay daynayo. Waana abyaadda qaarkood way inoogu jirtaa iyadoo markaa sukuunsan. Taasi sida imika waalraabicu almakruuhu uma maa ubiix wasaadisu lbaailu waktin bisaxiix. Xadaa ugu dambaysa sukuun bay leedahay, soo ma? Waxaa leedahay qaafiya muqayada. Ta xarakadalana waxaa leedahay qaafiya mutlaqa. Had iyo jeer alifulitlaaq baad maqashaan qolyaha dhalinyarada ee maarata duruusta akhrista. Kana waa alifulitlaaq. Alifulitlaaq maxaa loola jeedaa? Waxaa laga yaba inaad maqashaan, laakiin waxaa loola jeeda ba aanad sii baarbaarin. Alifulitlaaq waxaa loola jeedaa yani waxa weyan qaafiyadii baa xarakaysanoo dee markii la dheereeyo ayuu alifkaasi soo baxayaa wey, oo qaafiyadii baa markaa xaraka leh.
Sida imika maalan oo kale ku markaa fatxo uu ku jiro, kolley beyd baa inagu soo socdo, ama saxiix fi lcibaadati famaa waafaqa sharca Allahi fiima xakamaada ay nagu soo socoto kale. Xakama ayuunbay ahayd oo mimkunba dee fatxada lahaa. Dee markaad markaa fatxadii dayso, fatxadii akhrido, fii maa xakama keliya lama odhanaya, fii maa xakamaa baa la odhanaya, waa la dheeraynaya. Deetana alif baa ka dhalanaya, qaafiyadii mutlaqada ahayd ee xarakaysnayd ee xarakadeeduna ay fatxada ahayd ayuu alifkaasi ka dhalanaya. Marka iminka qaafiya lam yucaaqab sukuun bay lahayd, laakiin sheekhii baa doonaya inuu beytkiisani noqdo qaafiye mutlaqa ah oo aanu noqonin qaafiya muqayada. Markaa markuu sukuun yeesho waxaad samaynaysaa kasraad ayaa lagu itlaaqaa oo sii dayntii kasradaasaa ka soo baxayso, lam yucaaqabii ayaa tana saasay noqonaysa. Waa kii sukuunta markaa kasradaas ayuu qaadanaya. Yuthabiina waa la mid, bal in yakufa limtithaalin yuthabii, iyaduna yuthab bay ahayd. Markaad itlaaqdood kasradii siisana waad sii dheeraynaysaa oo ya ayaa meeshaa ka soo baxaysa. Wakhusa maa yubaaxu biistiwaa'i alficli waatarki cala asawaa'i. Wakhusa waxaa lagu gaar yeelay, ama wakhusa ku gaar yeel, labadaba way noqonaysaa. Khusa ku gaar yeelna way noqotaa, ficil amar way noqonaysaa, ficil maadiyo muqayaru siiqa ah iyadana way noqonaysaa, waa lagu gaar yeelay, labaduba waa caadi macnuhu. Maa yubaaxu waxa la fasaxay ama la baneeyey waxaa loogala jeeda oo lagu gaar yeelay biistiwaa'i alficli waatarki, sinaanta ay sinaanayaan falidda iyo ka tegiddu cala sawaa'i si siman ay u sinmayaan ayaa waxaa la mubaax. Haddii mubaax lagu yidhaahdo waa mastawaa ficluhu wa tarkuhu sharcan, xaggii shareecada waxa falidiisa iyo ka tegiddiisu ay isku midka tahay ayaa waxaa la yidhahdaa mubaax. Inaad albaabkaa ka baxday inaad kaa kale dambe ka baxdo dee waa laba isku mida. Wax markaa waxa weeye mid ajar gaara lagugu sheegayaa ma jiro. Marka shaygu haddii samayntiisa iyo ka tegiddiisu isku mid ay noqdaan oo sharcigu aanu midna si gaara u eeganaynin, waxaa la odhanaya waxaas waa wax mubaax. Mubaax baa la odhanaya. Mubaax marka waa ism mafcuulsan hore soo sheegnay oo abaaxa laga keenay. Abaxtu shay, shaygii baan fasaxay wey, fa shayu mubaaxun, wixii markaa wax la fasaxay ayuu noqonay. Wakhusa ku gaaryeel maa yubaaxu wixii la ibaaxeeyey ee mubaaxa ahaa biistiwaa'i alficli waatarki, sinaanta ay sinaanayaan falidda iyo ka tegiddu cala asawaa'i si markaa siman xaal ay markaa yihiin, markaa ku markaa waxa weeyaan magacow mubaax. Deetana waxaa la isweydiin karaa wixii markaa mubaaxa ahaa isagu markaa marnaba abaalmarin ma laha miya? Wuxuu uhi laakiin idaa nawaa, iyadoy sidaa tahay oo mubaaxii falidiisana aanad abaalmarin ku helayn, ka tegiddiisana aanad abaalmarin ku helayn, labadii ay siman yihiin, haddana wuxuu yidhi idaa nawaa, qofku hadduu niyoodo biaklihi cunidiisii alquwaa liaacatillaahi, hadduu niyoodo inuu awoodo u helo iyo tamar ilaahay adeecitaankiisa, lahu maa qad nawaa, wuxuu qofkaasi leeyahy wixii uu niyooday. Cuniddu, cuntadu sideeda waa mubaax, sideeda inaad wax cuntaa waa mubaax. Xaalado ay xaaraan noqotaa way jirtaa, xaalado ay waajibi kartaa way jirtaa, xaalado ay sunno tahay way jirtaa, xaalado ay makruuh noqonaysaa way jirtaa. Laakiin iskeed markaynu eegno aynaan waktiyo gaara eegin, haddii in wax la cuno xukunkeedu waa maxay? Waa mubaax. Ka tegiddeeda iyo samaynteedu waa isku mid. Haddaba haddii ay niya meeshii timaado, niyo fiican haddaad cunadii raaciso, abaalmarin baad ka helaysaa. Oo markii aad wax cunaysay maalan, markaad qadaynaysay baad waxaad niyootay inaad awood ka hesho, deetana Ilaahay subxaana wa tacala daacadiisa aad waxa weeye aad awood u hesho iyo tamar ayay niyadaadu waxaad wax u cunaysay si aad ugu xoogaysato Ilaahay daacadiisa. Haddaad sidaa niyootay ajar baad ka helaysaa cuntadaadii. Waa kii Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu markii Abu Muusa Alashcari ay isu yimaadeen ay iska waraysteen bilada salaatuleylka iyo maaragtay waxa weeyaan qiyaamuleylka iyo qur-aankii ay iska waraysteen, ee Abu Muuse uu yihi kolba sidaan u haleelo ayaan u wadaa, ayuu Mucaad ku yidhi mayna anigu horta waan seexdaa.
Kolkaan seexdo ayaan haddana u kacaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii qadaray. Sidaan Ilaahay ajar ugaga doonayo qiyaamkayga iyo salaadda aan habeenkii tukanayo, ayaan hurdadaydana Ilaahay ajar ugaga doonaa buu. Wa inanii axtasibu cala Allaahi qawmatii kama nawmatii kama axtasibu qawmatii buu. Hurdadayda aan seexanayaan Ilahay ajar kaga raadiyaa buu yidhi. Sida kicitaanka iyo salaadda aan qiyaamuleylka u kacayana aan Ilaahay ajar ugaga raadiyo. Macnaheedu waa maxay? Yacni waxa u seexanayaa si uu firfircooni uga helo salaadii, oo waxa weeyaan dikrigii Ilahay, xuskii Ilaahay, isagoo deetana firfircoonoo soo jeeda uu hadhow tale waxa weeyaan cibaadaysto ayuu u seexanaya. Marka markaad niyadaa ku seexato, hurdadii ayaaba ajar lagaaga qorayaa. Laakiin idaa nawaa, marka waa halka la isku dhaafay de qofkii aqoonta leh, qofkii aan aqoonta lahayn ay isku dhaafeen. Kii aan aqoonta lahayn de waxaan ma oga, marka mubaaxaadkii wuu iska samaynayaa isagii oo aan waxba niyo raacinin. Qofkii laakiin aqoonta lahaa waa waxay yidhahdeen culammadu ama maaratay taabiciintiiba dee weliba ina Abu Muusaba dee warinaya xadiidka, Abu Muuse tafsiirtiisa baa warinaysa arrintii Mucaad. Mucaad baa loo arkay buu leeyahay inuu ka sarreeyo, ka horeeyo Abu Muusa Alashcari, kol hadduu maca hurdadiisa Ilaahay ajri kaga raadiyey, inuu isagu markaa waxa weeyaan de aqoon dheeraada uu la leeyahay ayaa halkaa ka soo baxday. Marka qofkii markuu aqoon leeyahay iska cunuun ma iskama cunayo, iskama seexanayo, iskama soconayo, iskama ordayo, xataa hadduu jimicsanayo. Kolkuu jimicsanayo waxa weeya ordayo ama uu jimicsanayo ayaa waxa weeya halkaasu markaa xasanaadku ay u soconayaan. Kolkuu qofku aqoontiisii uu ka shaqaysiiyo, cilmigii uu ku dhaqmo weeyaanoo wax kasta uu samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax kaga raadiyo. Laakin idaa nawaa biaklihi alquwa, alquwa waa jamcu quwa, marka waa awoodo iyo tamar inuu markaa u helo. Hadduu niyoodo buu leeyahay cunada uu cunayo cunitaankiisii hadduu u niyoodo alquwa liaacati illaahi, Ilaahay aacadiisa iyo cibaadadiisa inuu awoodo u helo, lahu maa qad nawaa ay falahu. Halkaa markaa fadii bay soo qadaraynaa, waa jawaab shardigii. Idaada jawaabteedii wey, fadu inay iska go'daan markay shicir meeshu tahay way iska bannaantay. Lahu ay falahu, waxa qofkan u sugnaaday uu leeyahay maa qad nawaa, wixii uu niyooday. Halkaana wuxuu kaga baxay mubaaxi. Ama asaxiixu fi lcibaadaati fama waafaqa sharca Allahi fima xakama, wa fi lmucaamalaati ma taratabat calayhi aahaaru bicaqdin habatat. Halkana wuxuu kaga warramaya labadan beyd. Waxaan wuu ansaxay marka hore maxaynu ugala jeednaa? Waxaasi waa ansax, waa cibaado ansaxday, waa iibkaasi waa ansaxay markaynu leenahay, guurkaasi wuu ansaxay, maxaynu ugala jeednaa? Ama saxiixu buu yidhi, saxiixa miyaa kala qaad fil cibaadaati, marka cibaadaadkii laga hadlaya laleeyahy cibaadadaasi way ansaxday, salaadaasi way ansaxday, soonkaasi wuu ansaxay, ictikaafkaasi wuu ansaxay, marka la leeyahay maxaa loola jeedaa? Famaa waafaqa sharca Allaahi, waa wixii shareecada Ilaahay waafaqay baa loola jeeda. Qaabkaa u dhacay waa qaab sharcigii waafaqsan baa loola jeedaa. Fii maa xakama, wuxuu ka waafaqay sharciga, fii maa xakama, wixii Ilaahay uu xukumay oo sidii uu Ilaahay yidhaha loo tukado. Marka salaaddii loo tukado ayaa waxaa la odhanayaa waa salaad ansaxday. Haddii sharcigii ay khilaaftana salaadaasi may ansixin, ama qofku ha is ogaado ama yaanu is ogaanina weeyaan. Yani maalan iminka qof baa tukaday, muu soo weysaysay, wuu isilaaw, salaaddii buu tukaday. Salaaddiisaasi maxay noqonaysaa? Ma ansax baa mise may ansixin? May ansixin. Sababtoo maxay khilaafsan tahay? Sharcigii bay khilaafsanto. Sharcigu de wuxuu doonayaa salaad loo soo weyse qaato iyadoo la weyse qabo la tukaday, taasaa Ilaahay uu jideeyuu sharciyeeyey. Marka markay tii khilaafto ma ansaxayso. Marka may ansixin waxaynu ugala jeednaa sharcigii bay khilaaftay. Taasi markaa waxoogaa si yar xeel dheer baa ku jirto oo kolley kutubta usuulkaa lagu sii qodqodiye. Waxaa taa ka soo yar dhow oo culamada qaarkood ay ku macneeyaan saxiixa cibaadada way ansaxday marka la leeyahay, yacni way kaa gudday oo yani waxa weeye waajibkii ama wuu kaa dhacay. Hadduu sunno ahaana sunnihii waad gudatay oo markaa saasuu ku dhacay oo saasuu ku dhammaaday. In markaa loo jeedo ayaa ansixitaanka in fara badan loo fahmaa. Laakiin culamada shaaficiyadu sidan ay udhigayaanoo dee waxaa dhici karta salaaddii inta tukan lagu yidhaahdo salaaddii oo ansaxday in haddana soo celi lagu yidhaahdaa dhici karta. Waa ka meelaha qaarkood sida tayamumka qofkii gebagabaysi ku tukaday oo kale waqtiyada qaarkood waa ka soo celiya. Marka tii baa la doonaya halkan la iswaafajiyo, taa lafteedu la soo celinaya waa cibaado ansaxday, laakiin haddana waxaa haddana sharciyaysan in la soo celiyo mar labaad la tukado ayaa haddana sharcigii uu dhigayaa bay leeyihin. Wuxuu ihi ama saxiixu fi lcibaadaati, saxiixu waxaa ansaxay Marka cibaadaadka la joogo, famaa waafaqa sharca Allaahi, waa wixii sharciga Ilaahay waafaqay, fii maa xakama, waxa weeya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xukumay, sharciga Ilaahay wixii uu ka xukumay, wixii markaa waafaqa ee xukunkiisaa ka waafaqa, fii xukmihi, xukunkii Ilaahay wixii sharciga ka waafaqa ayaa waxaa la odhanaya waa wax ansaxay, waa cibaado ansaxday. Wa fi lmucaamalaati, marka aynu joogno mucaamalaadkii oo maanta maca guurkii nikaaxii uu soo gelayo, mucaamalad waa wixii dee maal ku tacalluqayay, iibkii iyo kiraysigii iyo bixintii iyo isdaymintii iyo waxaasoo dhan iyo rahantii iyo sidoo kale guurkii iyo waxyaalihi kale la halmaalay, kuwaasina iyagana mucaamalaadkaas soo gelayaan. Wuxuu yihi maa taratabat, waa wixii ay ka dhalato oo ay ka ratibanto calayhi, isaga ay ka dul ratibanto, aathaarun, yani waxa weeye axkaamtii ama raadadkii habatat ku sugnaanaysay bicaqdin, waxaan caqdigiisa. Mucaamalaadkii dee waa caqdi buu noqonayaa, ama iib ama guur ama wax lamida. Haddaba caqdigaasi waxbaa ayaa ka dhalanayay. Marka la leeyahay caqdigani wuu ansaxay, maxaa loola jeedaa? Waxyaalihii ka ratibmayey way ka ratibmeen wey. Iibkii maalan markuu ansaxo, marka laga iibkaasi wuu ansaxay, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa lahaa waxa wey markii wax la kala iibsado lahaanshaha ayaa guuri jiray, wareegi jiray. Shaygii markaad iibsato, marka hore maad lahayn aduu, markaad iibsato iibkaasi wuxuu keensanayaa in waxaan lahaanshihiisi uu wareego oo adigii uu kugu soo wareegade. Marka laga iibkani wuu ansaxay, waxaynu ugala jeednaa buu kuleeyahay wixii loogu talagalay baa ka ratibmaya, oo waxaan marka iibkani ansaxo lahaanshihii baa wareegaya. Ee macnuhu ma aha iibkani waa iib bannaanoo xalaala ma aha. Way dhici kartaa iibkii inuu ansaxo isagoon bannaanayn. Ila wuu ansaxay maxaynu ugala jeednaa? Waxaynu ugala jeednaa waxaan lahaanshihiisii wuu guuray oo wuu wareegay oo qofkaa iibsaday ayuu u wareegay. Laakiin iibkani miyuu bannaanaayo? Ma waxa weeyaan sharcigu miduu ogol yahay buu ahaa mise mid aanu ogolayn buu ahaa? Taasi waa arrin kale. Oo iibkiioo sharcigu aanu ogolayn baa dhici karta in haddana uu ansaxo. Marka labadaas yaan iskaga kaa qaldamin. Wuu ansaxay waxaynu had iyo jeer ugala jeednaa markaynu cibaadaadka iyo mucaamalaadka aynu ku jirno, waxaynu ugala jeednaa yacni waxa weeye shaygani wixii loogu talagalay, caqdigani ama heshiiska noocana wixii looga dan lahaa ayaa ka dhashay, oo ah maalan iibkii in lahaanshihii uu wareego, guurkii in labadii qof xalaal isu noqdaan oo laba qofoo markaa waxa weeyaan dee isqaba ay noqdaan, wahaakada. Haddaba wa fi lmucaamalaati, markii mucaamalaadka la joogo, saxiix waxaynu ugala jeednaa maa taratabat, waa wixii ay ka ratibmayso calayhi isaga aathaarun, raadadkii, yani waxyaalihii markaa axkaamtii ka daba imanaysay, axkaamtaasoo habatat bicaqdin, waxaan caqdiga noocana ku sugnaan jirtay oo looga dan lahaayoo ujeeddada iyo danta loo socdo ahaa, wixii ay ka ratimaysay ka dhalanayso ayaynu ugala jeednaa wuu ansaxay. Waalbaailu lfaasidu lisaxiixi did. Waalbaailu haddaba kii baailka ahaa ee aan ansaxa ahayn, alfaasidu ee faasidka ahaa, didun lisaxiixi, wuxuu ka soo hor jeedaa, uu lid ku yahay saxiixa. Markaad baratay wixii ansaxay wuxuu yahay, wixii aan ansixinna waad garatay. Haddii cibaado la joogo wixii sharciga khilaafay ayaa la odhanayaa may ansixin. Marka cuquud iyo mucaamalaadkii la joogana wixii loogu talagalay aanu ka ratibmaynin ayaa loola jeedaa muu ansixin. Iibkaasi muu ansixin haddii lagu yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye shaygan qofkii hore lahaabaa weli leh oo mabuu guurin, waxaan muu wareegin waxaan lahaanshihiisii. Haddii lagu yidhahdo hibadaa iyo siintaasi may asixin, yacni shaygani lahaanshihiisu weli halkii hore ayuu taagan yahay wey. Guurkaasi muu ansixin haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye gabadhani ninkii xaaraan bay ka taho, ajnabi bay ka tahay sida ay markii horeba uga ahayd, wahaakada. Baail iyo faasid marka labada magacba wuu leeyaho, baailna waa la yidhaahdaa, faasidna waa la yidhaahdaa. Waalbaailu lfaasidu buu yidhi, baailkii faasidka ahaa didun lisaxiixi, wuxuu lid ku yahay wixii ansaxay. Wahuwa aladii waa kii bacdu shuruuihi fuqida, bacdu shuruuihi shuruudiisii wax kamida fuqida la waayey. Goormuu shaygu baail noqdaa ama faasid? Waa marka shuruuddiisii wax kamida la waayo buuri. Shuruuddiisii wax kamida marka la waayo Ayaa waxaa la odhanaya faasid. Shardigu markaa muxuu ahaa? Shardiga waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min wujub, maa yalzamu min cadamihi alcadam, laa yalzamu wujudihi wujub min cadamihi alcadam. Waa waxa haddii la waayo wixii uu shardiga u ahaan la waayo, haddii isagii la helana wixii uu shardiga u helaa in la helayo in la waayaaba ay dhici karayso. Weysadii baa imika waxay shardi u tahay salaadda ansixitaankeeda. Alwuduu'u shardun baad leedahay lisixati salaa. Weysadu waxay shardi u tahay salaaddu inay ansaxdo. Macnaheedu waa maxay? Haddii weysadii la waayo salaaddii ma ansaxayso. Haddii weysadii la waayo salaaddii ma ansaxayso. Haddii weysadii la helo dee salaaddii inay ansaxdaana way dhici kartaa, inaanay ansixinna way dhici karaysa. Oo dee ila shuruudda salaaddu weysoo keliya may ahayn, shuruud kale iyaduna jirta. Haddii shuruuddii kale la waayo iyadoo weysadii la hayo dee salaaddii ansixi mayso. Hadaanad qibladiiba ujeedsanaad meel kale u tukatay, hadhow toolana aad ku dooddo marka dee waan weyse qabay. Waxaan leenahay weysadu waa shardi ka mida shuruudda. Marka shuruuddii ay dhammaystiranto ayuunba waxaanay ansaxaa. Marka shuruuddii salaaddu markay dhammaystiranto oo arkaanta dee in lala yimaadaana waa shardi. Shuruuddii sixada waxaa ka mid a in arkaantiina lala wada yimaado. Marka markii shuruuddii ay dhammaystiranto markaasay salaaddii ansaxaysa. Iibkii marka shuruuddiisii dhammaystirmaan ayuu ansaxaya. Guurkii marka shuruuddiisii ay dhammaystirmaan ayuu ansaxaya. Marka waxaan shuruudda leeyahay shardi iyadu lafteedu waa xukun. Waa inaga ilan axkaamta wadcigii saxiix iyo faasid, saxiix iyo baatil way ka badan tahay. Waxaa ka mid ah ereygan shardi. Ereygan shardi laftiisu waa xukun, waana axkaamtaa wadciga ah buu ka mid yahay. Marka shayga haddii shuruuddii loo dhigay ee uu ku ansaxayay wax kamida la waayo, shaygaasi waxaa la odhanayaa wax ansaxay ma aha. Waalbaailu lfaasidu buu yidhi, kii baatilka ee faasidka. Wuxuu inoo sheegayaa baatil iyo faasid waa isku mid. Kolkaad kutubtii fiqiga shaaficiyada akhriyayso, haadaa baatilun hadday ku yidhahdaan ama haadaa faasidun hadday ku yidhaahdaan waa isku mid. Saas weeyaan inta badan. Laakiin meel meel baa la kala saaraa. Meelaha qaarkood sida xajkoo kale iyo kitaabadii addoonka lala gelayay ayaad arki iyadoo la kala saarayo baatilkiiyo faasidkii laba laga kala dhigayo, laakiin sida guud waa laba isku mida. Marka waa didun lisaxiix horjeedaa. Wahwa aladii waa kii bacdu shuruuihi shuruuddiisii wax ka mid ah fuqida la waayo. Wastahni mawjuuda kamaa low cudima kawaajidi ilmaai idaa tayamama. Wastahni waxaad soo reebtaa mawjuudan wax markaa jiray oo kamaa low cudima sidii wax aan jirin laga dhigay. Kawaajidilmaai waa sida kii biyaha helayey idaa tayamama marka uu gebagebaysto. Wa minhu waxaa ka mida macduumun mid markaa lala-yahay oo ka mawjuudin sidii mid markaa jira ah. Muhila ay muhila waxaa kaa loogu tusaaleyey kadiyati sidii markaa magti oo kale tuurasu oo laga dhaxlayo can shaksin qutila qofkii la dilay. Labadan bayd nusakhda qaarkood kuma jiraan, kitaabka nusakhdiisa qaarkood oo sida nuskhada sheekhu uu sharaxay naadimku, sharaxa naadimka kuma jirto, labadan bayd kuma jiraan. Laakiin nusakh kale ayaa laga helo. Dee sheekhu kolka qofku kitaab qoro, qofku kitaab qoro intuu nool yahay kolba wax ka bedel buu ku samaynayaa, de waxbuu ku darayaa, waxbuu ka jarayaa, waxbuu bedelayaa. Ila qofkii markuu nool yahay kitaabkiisiina waa la nool yahay. Markaa uu sheekhu dhinto ayaa kitaabkii halkaa uu ku ekaanay. Kitaab ma jiro sheekhi intuu alifay uun halkaa kaga tegey. Ilaan cilmigiibaa kolba siyaadaya, kolba qofkii wuxuu isoranayaa sidan si ka fiican. Markaa sheekhu waxa laga yaaba intuu manduumada sameeyey, nadmiga markuu sameeyey ee haddana uu sharaxay, in haddana waxyaalaha qaarkood uu bedelay, waxyaalaha qaarkood kusoo daray. Deetana imika labadan beyt sharaxiisii kuma jiraan oo iyagoo sharaxan ku arki maysid sharxu naadimki. Haddana nusakhdii kitaabka qaar ka mida ayaa lagu arkay. Halkan waxaa markaa laga warramayaa markii la yidhi shayga haddii shuruuddiisii la waayo ma ansaxayo, ayaa waxbaa laga soo reebayaa. Waxaa la yidhaha ataqdiiraat asharciya baa jirta. Ataqdiiraat asharciya ka soo qaada Sharciga ku jirta. Sharcigu wax ka soo qaada buu leeyay. Mararka qaarkood baa lagu odhanayaa ka soo qaad, oo xukunkii deetana ka soo qaadaa lagu dhisaya, ka soo qaadaa ayaa xukunkiiba lagu salaynaya, lagu dhisaya mararka qaarkood. Marka waxaa la yidhaahdaa altaqdiiraat alsharciya, altaqdiiraat alsharciya. Haddaba kuwaas iyadoo shuruuddii mararka qaarkood lala yahay ayay ansaxayaan, oo waxaa lagu odhanayaa waxaad ka soo qaaddaa in shardigaasi jiro. Mararka qaarkoodna shardigii oo jooga wixii markaa waxa weeyaan ayaa maaragtay waxa weeyaan haddana la tuuray. Imika wuxuu yidhi wastahni, waxaad ka soo reebtaa haddaba waxaanu nidhi haddii shuruuddiisii la waayo baatil buu noqonaya, waa inaga nidhi. Wastahni, waxaad soo reebtaa mawjuudan, ay shartan mawjuudan ama shay-an mawjuudan, shay-an mawjuudan, shay jira oo kamaa low cudima laga soo qaadayo sidii inaanu jirin oo kale. Ka waajidilmaai waa sida kii biyaha helayada tahay markuu gebagabaysto. Gebagabaysiga waxaa u shardiya inaanay biyo jirin. Falam tajiduu maan baa qur-aankii ku jirta. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisaaa falam tajiduu maaan, aydaan biyo helin. Maca kii xanuunsanayey de halkan cadafkani wuu yaallaa meesha. Falam tajiduu maaan, aydaan biyo helin. Haddaba dee kii xanuunsanayey isagoo biyihii haysta ayuu haddana gebagebaysanayaa, ilan biyihii ma isticmaali karayo. Marka isaga biyihiisan u yaalla sidii biyo aan jirin baa laga soo qaaday. Mar haddaanu isticmaali karayn, kol haddii aanu isticmaali karayn biyo aan jirin ayaa laga soo qaaday. Waxaa kaloo la mid ah kii berkadii in yar u jirtay laakiin libaax ka sokeyey berkadii, libaax baa meeshii taagay, berkadiina markaa libaaxanay ka shishaysa. Ma biyo la-aan baa ninkaasi jooga? Biyo wuu haysta, laakiin dee biyihii waxba uma jiraan, laakiin de wuxuu isticmaali karaya maaha. Marka waxaa laga soo qaadayaa ninkaa nin aan biyo u dhoweyn oo aan biyaba agtiisaa ka dhoweyn baa laga soo qaaday. Kan xanuunsanaya biyihii hadduu isticmaalo ku xanuunsanayana nin aan biyo haysan ayaa isagana laga soo qaaday. Markaa waa ka soo qaad, ka soo qaadii baa markaa xukunkii shardigii ahaa falam tajiduu maaan, ilan gebagabaysigu inuu asaxo shardi baa Ilaahay ku xidhay. Inuu fatayamamuudii shardi baa Ilahay ku xidho, shardiga ku xidhay waxa falam tajiduu maaan wey, oo aad biyo weydaan, hadday intaas idinku dhacdo oo biyo weydaan baa layidhi. Marka kii isticmaali kari waayey waxaa laga soo qaadayaa inuu biyihii waayey, deetana shardigaasi waxaa leeyahy isaga waa u xaasil. Marka kaasi de waynu soo reebaynaayo, ma odhanayno waxa weeyaan shardigii maaragtay waxa weeyaan baa ayaan meeshaa ku xasilinoo wixii ma ansaxayo, shardigaasaa kaa maqanoo ma ansaxayo ma odhanayo. Ee taqdiir sharci aynu ku socodsiinaynaayo shardigaasi inuu xasilay baynu ka soo qaaday. Wastafni saasuu ku leeyahay, soo reeb mawjuudan wax jira oo shardigu ahaa in la waayo, sida biyihii oo kale. Biyihii shardigu ahaa in la waayo. Marka haddaba waxaa jira kamaa low cudima oo laga soo qaadayo wax macduum oo aan jirin, kaa soo reebo de waxa weeya taqdiirkaa sharcigaa ku socodsii buu ku leeyahay. Kawaajid ilmaai, sida kii biyaha helayay, idaa tayamama markii uu gebagebaysto limaradin xanuun awgii aw limaanicin yamnacuhu min isticmaali ilmaa, sida libaax iyo wixii lamidka ahaayoo kale. Marka kamaa low cudimaa alifka ku jira waa alifkaynu odhan jirnay alif alilaaq. Idaa tayamama alifkaa ku jira isagana waxaan odhanaynaa waa alif alilaaq. Qaacidadii qaafiyadii maaratay ahayd muqayadkuna didaad marka arkeysa, walbaatilu alfaasidu lisaxiixi did wa huwa aladii bacdu shuruuihi fuqid. Taa waxaad odhanaysaa waa qaafiya muqayad, way xidhan tahay oo de waa sukuun bay ku reebantay. Tan kalena waa mutlaqaa la odhanay. Waaye wa minhu macduumun ka mawjuudi, kaa cagsigiisa isaguna jira buu kuleeyo mustanahan ka mid a. Wa minhu ay wa min almustathnaa, mustanaha aad wastahni ka fahantay waxaa ka mid ah macduumun ka mawjuudin, wax aan jirin oo wax jira laga soo qaaday, wax aan jirin oo wax jira laga soo qaadaya isaguna jira.
Oo axkaamtii sharciga mararka qaarkood lagu binaynayo. Muhila buu yidhi markaa, muhila sadii waa la khafiifinayaa, waa daruuratu shicr baa markaa la yidhi. Muhila bay ahayd. Marka in shadka la iska gooyo de waa daruurada maaragtay gabayga lama laha saa doonta maaragtay kolba saad u baahata un sameen ma aha. Daruurada waxna waa ka bannaan, waxna kama banaano. Markaa tan oo kale dee daruura markaa qabiixa weeyaan, maaragtay wax la ogol yahay ma aha. Laakiin sheekhu waa sameeyey, dee luqawina wuu ahaaye, waxaa laga yaabaa waxyaala markaa shuduud inuu meelaha ka soo helo, deetana shaadkaa uu ku kixiyey. Markaa muhila ay muhila waa loo tusaaleeyey. Maxaa loogu tusaaleyey? Ka diyatin. Kaafku waa iska siyaadaya, bidiyatin wey. Waaya tusaalihiisii waa diyatun wey, waa magti. Tuurasu waxaa laga dhaxlayaa can shaksin qof oo qutila la dilay. Soo maha? Magtu waa dhaxal, yaa laga dhaxlaa? Qofkii la dilay, soo maaha? Dhaxalku muxuu ahaan jiray? Wixii uu de meydku ka tegey ee yacni milkigiisii iyo hantidiisii ahaa. Waxaa la dhaxlaa waa hantidii meydka, soo maaha? Magta qofku, magtu goormay waajibaysaa? Marka qofka naftu ka baxdo. Intaan naftu ka bixinba mag baa waajibaysa. Magtii ma waajib, marka naftu ka baxdo iyay magtii waajibaysa. Naftii markay ka baxday isagii waa meyd. Meyd ma waxbuu yeesha? Meydna waxba ma yeesho. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, waar magtani dee sidee qofkii looga dhaxlaya? Haddaynu nidhaahno qofkii oo aan dhiman baa magtii waajibaysaa, macnaheedii waxaa markaa imanaysa meeshii in la yidhaahdo dee qofkii oo nool baa magtiisii oo magtii qudhaa weliba, ila hadday magtii gacmaha iyo mag lugeed iyo wax noocaas ay tahay mushkilad may lahayn, lakiin qudhii iyadoon qudhiiba bixin in haddana magtii qudha la waajibiyo, dee siday waajibaysaa? Qudhiiba may bixina baa imanaysa. Haddii la markii ay qudhu baxday ayayna waxaa imanaysa waa yahay haddaba magtan yaa leh? Ma meydkiibaa leh mise xigtadiisuunbaa toos u yeelanay? Waa laba qolo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen magtan meydkuma leh oo sidii maaragtay dhaxalkiisii laga dhigi maaye, waxa yeelanaya uun si toosa u yeelanaya uun xigtadiisii. Halkaa maxaa ka soo bixi? Haddii meydka dayn lagu lahaa laga bixin maayo, ilan xoolihiisii maayo, isaga wixii xoolihiisaabaa dayntiisa laga bixiya. Laakiin magtani xigtadiisi iyo dadkii dhaxalkiisa lahaan jiray ayuunbay u waajibtay markii isagu dhintay. Marka waa xoole iyagu ay leeyihiin, xoole isagii uu leeyahayba maaha oo haddii dayn lagu lahaa laga bixin maayo. Laakiin culimadu waxay rajaxeen maadaama magtii loo qaybinaya sidii dhaxalka loo qaybinayay, dee waxaan waa tanoo xukunkii dhaxalka waa taa la siiyey. Kol haddii xukunkii dhaxalka la siiyey waa ka soo qaadii shareecada bale, waa taqdiiraadkii sharciga ahayd wey. Marka waxaa laga soo qaadayaa in meydku intii aanay naftu ka bixin magta yeeshay, ilbiriqsigii ka horreeyey nafbixiisa in magtan uu yeeshay baa laga soo qaadaya. Deetana wixii dayn lagu lahaa horta waa laga bixin. De marka magtii la keeno, waryaa dayn ku lahaayo, markii daymihii iyo wixii laga bixiyo wixii soo hadhay baa dhaxal noqonaya oo sidii maalkiisii kale ayaa loola dhaqmaya. Wuxuu yidhi haddaba wa minhu macduumun, waxaa ka mida waxaan la soo rabay wax aan jirin oo ka mawjuudin laga soo dhigay wax jiray. Magtani may jirin meydku intii uu noolaa, markuu dhintay kadib uunbay dee waajibtay oo ay timid. Haddana ka mawjuudin waxaa laga soo qaadaya wax jiray oo meydku uu ka tegey, xoolo meydku uu ka tegay oo intii aanu dhiman jiray ayaa laga soo qaadi. Muhila ay muhila, waxaa kaa markaa lagu tusaaleeyey diyatun waaya, oo misaalkiisi waa ka diyatin ay diyatun wey, waa mag oo tuurasu laga dhaxlayo can shaksin qof oo qutila la dilay. Muqadimadii halkaasay noogu dhan tahay. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam. Haddii qofkii xumaanta laga reebayey og yahay inay xaaraan tahay, fardulkifaayihii ma dhacay? Haddii qofku og yahay ina waxaan xaaraan yahay sheekhani leeyahay, fardu kifaayihii ma dhacay? Yacni qofka sinaysanaya ha ku odhanin war sinadu waa xaaraan iska daa miya macnuhu? Ilan muslimiinta o dhan way ogtahay sinadu inay xaaraan tahay, soo ma? Kaa khamriga cabaya wuu ogay inuu khamrigu xaaraan yahay. Markaa ma kuma odhanaynaba aad ujeedaa waajib naguma hayn war khamriga iska daa? Maya, ogaalkiisu kuma filna.
In waxa weyan qofkii la wacdiyaa la doonaya oo la yidhahdo waxaan iska daa. Haddii aad mar hore u sheegtay oo uu joogteeyo, fardu kifaayihii ma kaa dhacaya qofkii? Ha, uu kaa dhacaya. Haddaad qofkii aad hal mar aad Ilaahay ka cabso tiri, waxaan iska daayo, waxaan xaaraad ku tiri, ood wacdisood waaniday, waanisay, laakiin uu ka joogsan waayey, adiga faralkii dee wuu kaa dhacay. Inaad ku celcelisaana dee waa khayru. Garhxiiridda ma makruuh baa? Culammadu inuu xaaraan yahay, in garhka la xiro la caddeeyo inuu xaaraan yahay bay u badan yihin culamada islaamku. Garhka in la caddeeyaa inay xaaraan tahay ayay u badan yihin. Qof jabay oo aan sii weysaysan inta nuuradda lagu xidhin 40 cisho ku xidhnayd, salaadaha maxaa laga yeelaya? Dee sida insha Allahu tacala kitaab tayama noogu iman doonta, qofku maaragtay intaan nuuradda lagu xidhin waa inuu sii weyse qaato oo isagoo weyse qaba nuuraddii lagu xidho. Laakiin haddii ay tani dhacdo, dee Shaafici madhabkiisu waa inuu qofkaasi salaadihii soo celinayo. 40-kaa maalmood salaadahoodii waa inuu soo celinayo. Haddii ay culays ay ku tahay, muddo dheer ay noqotay, sida 40-kaa maalmood iyo wixii ka badan, mushkiladna hadduu de markaa culamo kale uu qallito oo culamadii uu arkaysay inaan la soo celinaynin, sidaa waajibkuu kaga dhacayo. Haddii uu qallito madhabkaa kale uu qaato, mushkilad ma yeelanaysa. Lakin qofku waxaa wanaagsan haddii jeer ixtiyaadka, kol haddii salaaddiisii culamadii qaar tiri waa la soo celinaya, inuu iska soo celiyo ayaa loo qaatay. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Ninkaas wuu habsaamay miyaynu? Qof qaba heesu inay xalaal yihiin maxaa la samaynaya? Waa loo sheegaya, dee waa la baraya.